Runtii mararka qaarkood, laakiin wacyiga iyo waqtiga isaga laftirkiisa macallin ahoo casharo badan baynu ka barannay. Istaraatiijiyadan iyo xeerka saxaafadda iyo waxyaaba badan baan isla soo marnay. Murnana qayb bay ka ahayd iyadoo warbaahinta dowladda u shaqaynaysa, iyadoo senatarada ahba in badan bay nala joogtay. Marka talooyinku aad bay u qurxoon yihiin, laakiin waxaad moodaa federaalismka aan qaadanay ee Soomaaliya ay qaadatay oo qabiilka iyo deegaanka iyo ninjeclaysiga ku dhisan wuxuu saameyn ku yeelanayaa hay'adaha dowladda oo dhanba. Marka waxaad moodaa innaga laftirkeenu, iska daa wasaaraddan warfaafinta, dowladnimada Soomaaliya oo dhanba in dhufays la isugu jiro, qoloba ay qola aysan aamini kareen. Marka dee duruufahaas way iska jiraan. Waxyaabahan hadda dhallinyaradu ay ka dhawaajiyeen qayb bay ka tahay dadku inaysan isku kalsooneen. In marka ugu horeyso dadka kalsoonida loo abuuro waa muhiima, dadku ay kalsooni helaan, ay wada leeyihiin, inay hal dal wada leeyihiin, hal dowladda ay wada leeyihiin, hal ujeeddo iyo hal cadowna ay wada leeyihiin. Marka duruufahaas way iska jiraan. Haddana saamaynta dowlad goboleedyada iyo federaalku isku qabqabsiga siyaasaddu mar walba wuxuu dhaawac u keenaa hay'adaha dowladdu inay isla jaan qaadaan, haddana isla socdaan. Marka saad adiguba sheegtay, raggan farsamada ah oo agaasimayaasha waxaa ka hooseeya ah shaqooyinka inta badan iyagaa iskale, laakiin annaga siyaasaddaas guudan ku mashquulsannahay. Iyagu inay xiriiraan, inay isdhaliilaan waa muhiim, weliba horteena ay isku dhaliilaan, haddana inay xiriiraan oo si hoose ay wada tashtaanna waa soo dhaweynaynaa. Sida la sheegay, stateyadu isku qalab iyo isku capacity ma aha. Marka magaca federalismka state la soo qaaday, Puntland baa noogu horreysay. Wax badan bay nooga horeysaa xagga xasilinta deegaanadooda iyo dejinta dowladnimadooda iyo nidaamkoodaba. Haddana dhinaca warbaahinta marka loo eego, dowlad ahaan, inkastoo wasiirku uu fadhiyo, Puntland waa dhisantay, TV-na waa leedahay, raadiyana waa leedahay, laakiin heerkii la rabay ay dowladnimada ka gaareen warbaahinta dowliga ah maysan gaarin. Sida dowladnimadoodu ay u kabacday warbaahintoodu maynan gaarin. Annaga waxaa laga yaabaa in nidaamka dowliga iyo dejinta dowladnimada aan ka liidano, laakiin dhinaca warbaahinta Koonfur Galbeed 4tii sanona wasaaradda joogay, runtii haddaanan faanayn, wax badan baan ka qabanay. Saad adiguba toddobaad ka hor baad igu timid meesha ood sheegtay, waxaan gaaray gobollo aysan gaarin Radio Muqdisho. Dadaal kulley un aniga iyo tiimkii ila shaqeynaya aan gelinay baan ku keennay, laakiin magaca aan wax ku keenayno maaha magacayga Ugaas Xasan. Waxaan wax ku keennaa waa magaca ummadda Soomaaliyeed iyo weliba baaxda warbaahinta. Dadaalkaas aan sameynay iskamaynan iman haddii wasaaradda warfaafinta aysan qayb ka ahayn amaba raalli ku ahayn in aan wax qabsanno. Markaan wax dalbanayno, waxyaabaha ugu horreeyo nala weydiinayo xiriirka idinka iyo wasaaradda warfaafinta federaalka idinka dhex intee la egyahay. Marka wada shaqayntii annaga iyo federaalka, wasaaradda cid kastoo timaadaba, dabcan sida annagu la dhiilgaraynaynin, waxay suurto gelisay inaan maanta waxaan ku faani karno aan qabsannay oo aan gobollo dhowra aan gaari karna maanta. Waa qabaa in la isdhaliilo, waa qabaa dulduleella inay jiraan, waa qabaa in warbaahinta qaranka iyo tan dowlad goboleedyadu, hadday tahay dhinaca tababarada, hadday tahay aqoon kororsiga, aysan wada wadaagin. Laakiin inaan kulligeen mita dhufayska ka soo baxno, agaasimayaashuna dhufayska ay ku jiraan ka soo baxaan, wasiiradu ay ka soo baxaan, si furan la isula hadlo, dabadeetana la yidhahdo war dalkan maxaa u dana oo aan wada sheergarayn karnaabaa muhiim ila ah. Taasna waa tan maalin walba wasaaraddu sanadkiiba ay saddex jeer ama afar jeer ay u qabato in la kulmo oo wax la wada wadaago. Istaraatiijiyaddana dulduleello way ku jiri karaan, laakiin waxaanuna aaminsanahay haddii aan isku aragti ka nahay siyaasadda guud ee dalkana, warbaahintana isku mid baan ka noqon karnaa. Shabaabka waa cadow common oo annagoo dhanna wada hayo. Siduu hadda u sheegay Jeyte, toddobaadkan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socday la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ciidamada qaranku ay furmaha ugu jiraan. Annagoon tashanin baan warbaahinta stateka iyo tan qarankuba ay soo wada qaataan wixii meesha ka dhacay, horumarka ay sameeyaan ciidamadu. Laakiin marka qodob iyo laba laga tago, inta kaleba waxaan ku wada wajahnay inuu horumarka ay ciidanka sameeyeen iyo sida shabaabka loogu guulaystay. Baa laga yaabaa stateku wuxuu leeyahay dhaqan, wuxuu leeyahay siyaasad isaga u gaar ah oo aan ka hor imaanayn tan federaalka. Laakiin waxyaabaa na midaynayaa jiro in mararka wararka noocaasa dhacayaan ama waxyaabaha noocaasa ay dhacayaan, ku wasiir Maareeyo shirka golaha wasiirada uu ka hadlaayo, warbixinna uu ka dhiibayo toddobaadkii lasoo dhaafay howlgalladii socday, aniguna aan shirka khamiislaha ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka hadlayo.
Inay midaysan yihiin warbixinteenu si caalamku uu noo dhageysto u noqono dowlad hal meela ka socoto, ugu yaraan habeenkii aan is update garayn karna. Marka dhaliilaha yaryarkana waa dhamaystiri karnaa, waxba dhibaato ma laha, laakiin ogaada dalkan laftirkiisaa kala qoqoban. Sida dalku u kala qoqoban yahay, siyaasaddii aanan ku wada midaysnayn, aragtida iyo daldhiska aanan ugu wada midaysnayn, iyo wasaaradaha laftirkooda ay kala qoqoban yihiin. Marka si guudna aan u fikirno, si gaarna bal ugu yaraan qolaba meeshay markaas joogto wixii midba midda kale ay ku kabi karto aan ku wada kabna. Marka waa u fadhinaaba waxyaaba aan rabno inaan turxaan bixino ka wada hadallay ka mid tahay. Haddaan annagu midaysannahay, gaalana waa ka adkaan karnaa. Kuwa dhuumaalaysiga iyo tuuganimada inta dalkan ku yimaado mashaariicda 30-ka milyana sanadkii ku qaadanayna waa ka hortegi karnaa. Marka annagaa la rabaa laab furnaan ama laab xaarnaan ilaa agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedyada iyo wasiirada inna laga hela. Marka waxaan isleeyahay waa u fadhinaa, wixii dhaliilana waa turxaan bixinaynaa. Annaga haddaan wax dhamaystiri weynana, wasiirada imaan doona mustaqbalka wixii aan meel dhigana nala qaadi doona haddii alla idmo. Mahadsantiin.